Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Kalsan oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: booliiska waddanka Kenya ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirka haweeney lagu eedeeyey inay qeyb ku lahayd weeraro iyo dilal ka dhacay magaalo xeebeedka Mombasa, iyagoona sidoo kale sheegay in ninkeeda uu qeyb ka yahay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana alaamaha ammaanka ee dalka Kenya ay duldhigeen haweeneydaasi ciddii xogteeda soo sheegta inay heli doonto lacag abaalmarina. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyey UNHCR ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka bilowday gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyadoona hay-addu sheegtay inay sii wadi doonto howlahaasi muddo toddobaada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadaal midaysan oo ay ka qayb qaadanayaan caalamka looga hortago tirada sii kordhaysa ee dhimashada dadka doonaya inay nolol ka wanaagsan mid ay ku haysteen dalalkooda ay ku tagaan qaaradaha Mareykanka, Yurub iyo Australia. Dibadbax looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Maleesiyana waxaa ahaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada caasimada oo ah wadankaasi ee Kuala Lumpur, iyadoo ciidamada ammaankana lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kuala Lumpur si ay uga hortagaan dadka wada dibadbaxyada looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Waxaana la sheegayaa in la xiray warbaahin markaasi ka qeyb qaadanaysay in uu dibadbaxaasi suuro galo. Dowladda Australia booliskeedana waxa ay gacanta kusoo dhigeen tiradada oo looga shakeeyey inay ku lug lahaayeen dhimashada in ka badan 70 qof oo tahriib sharci darraha ku galayay gudaha wadanka Australia. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Kalsan. Haatanna u diyaar garooba isagii oo fidsan.